Sideedaba markay siyaasaddu kaa wareerto oo culaysku kugu bato, doorashaduna ay kugu soo dhowdahay, wax alla iyo waxaad sheegayso, wixii afkaaga ka baxaya, wallahi kama warhelaysid. Muuse Biixi saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ku jiray cinqaab siyaasadeed oo aada u xooggan, culays meel walba ah, Etoobiya oo ballantii uga baxday, culaysyo uga yimid jiho kasta. Sidaa darteed kontaroolkii buu lumiyey ninkii Muuse Biixi ahaa. Ujeeddada hadalkayga, cod sira oo uu la wadaagay saaxiibadii ayaa bannaanka u soo baxay. Muusena wuxuu bannaanka keenay arrin wadna xanuun ku ah kuwii rajaynayay in Somaliland ay sii jirto. Ilaan Muusaaba diidanba in Somaliland ee ictiraaf ay hesho, ilaan odagu xaalkiisu sidan ayuu ahaa. Bal codkan Muuse Biixi laga duubay si fiican aynu u dhuuxno oo aan dhegaysan.
Inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo soo dhaweynaya Somaliland inay xor noqoto, goonis taagto, waanu ka dagaalamaynaa. Aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Waxaa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayac mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga laysoo mariyo, waanu saxeexaya, waan siinaya si ay isaga noqdaadaan. Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta.
Adigoo dhammaysan doona codka, haddana su-aalaha aad isweydiinayso waxaa ka mid ah: armuu yahay cod la soo jarjaray, editing lagu sameeyey, hadallo la isku keenay oo aan sax ahayn? Taasna waan kaa dabagey doonaa, waan dul istaagi doonaa, waa faahfaahin doonaa, waana kaa qancin doonaa hadduu Alla idmo. Taasi waa farxad weyn, hadal weyn, qiimo badan. Muuqaalka like saar, siina share garee. Qodobkayga labaad, waxaa jira rag Harti ah oo ka soo jeeda Puntland oo qandaraas ay Somaliland ka qaateen maalin walbaba baraha bulshada, khaasatan Twitter Space, la dhex taagan hadallo lid ku ah, kala geynaya SSC iyo Puntland. Ma ogtahay raggaasi inuu ugu horeeyo nin aan doonayo inaan magaciisa la wadaago, kana mida dadka halbowlaha u ah kuwa kala geynta Hartiga wada, mar walbana programyo ay ka muuqato in qandaraas ka yimid Hargeysa lagu maalgelinayo? Bal hadallo laga duubay ama hadallo uu Twitter Spaceka uu ka yiri hoggaanka iska horkeenka Harti SSC iyo Puntland ayaan rabaa inaad ila dhegaysataan. Codkan waxaan ka keenay Twitter Space. Waa nin caana oo inta badan dadku ay yaqaanaan. Bal waxa uu maanta la dhex taagan yahay Puntland iyo SSC ila dhegaysta.
Dhexeeyana aanu meel iska dhigno. Laascaano Firdhiya markuu soo noqdo, hadalka caawa document garaysta, qof kasta qalin iyo buug ha ku qorto. Guumays buu degayaa, dagaalka gal baa la leeyahay. Guumays buu tegi doonaa, Ceeligaabana ciidan buu u diri doonaa, waana miduu eedi lahaa. Wuxuuna odhan doonaa waa diidnay, hal sanaanu nabad baryanay, nabaddiina waa nala ka diiday. Xabad buuna inuu bilaabo baa lasoo amraya. Xasanna soo amraya, ninkaana soo amraya. Waxa la isku haya keliya waxa weeye hadda ha la aqoonsado, markay aqoonsataan baa xabadda bilaabaya, iyo maya xabadda bilow, xabadda dhexdeedaan kugu aqoonsanaynaa. Horta waxa caawa Jabuuti la isku hayo oo meesha yaalla waa intaa. Ee qorshuhu waa Somaliland hala burburiyo, xagga ha lagaga bilaabo Samaroon iyo Ciise, xagga nimanka ha kaga soo bilaabeen, Al-Shabaab waa loo diyaariyey, ha la soo geliyo, kabacdina Puntland ku xijino. Sideeda labadan baana dhibay aan meesha ka saarno. Soomaaliya annagaa iska cunayna marka Jabuuti iyo Muqdisho. Horta qorshaha la wato waa midaa. Ogaadana, dad baa waxay aaminsan yihiin Isaaq iyo Majeertaan Somaliland iyo Puntland bay yidhahdaan. Puntland iyo Somaliland waa isku duruuf, waana isku dan.
Hadalkiisa, magaciisa, halka uu joogo waxaad uga bogan doontaan qodobkayga labaad ee barnaamijka hadduu Alla idmo. Labadaasi qodob ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyada channelku waa isdaba joog, sidaa darteed si aynan barnaamijyada kuu seegin, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waan hubaa barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Odaygii Muuse Biixi ahaa maalmihii ugu dambeeyey culays siyaasadeedkii ugu xoogganaa baa soo wajahay. Kulamo ayay Etoobiya bilowday inay shaaca uga qaado arrinta ku aadan badda Soomaaliya in ay Soomaaliya kala hadlayso, taasoo micnaheedu yahay in laga baxay qorshihii heshiiskii Muuse Biixi uu Etoobiya ka sugayay, maadaama Midowga Yurub ay Etoobiya la kulantay, shaaca ka qaaday arrinta badda Soomaaliya iyo weliba qorshaha Etoobiya kaga aadan, maadaamuu halkaa ka waayey magacii Somaliland, maadaamuu arkay in halkaa Somaliland aynan ku jirin Etoobiya qorshaheedii heshiiska oo la sugayeyna oo u weecday magaalada Muqdisho. Odagu waxaan dhihi karaa waa waashay, si kale waxba uma taqaanaane. Codkan lama jarjarin, editing laguma samayn. Macnaha waxaan ula jeedaa lama goygoyn oo layskuma aad-aadin codadkiisa. Si dhaba ayuu WhatsApp saaxiibadii ay ku jiraan, weliba xisbigiisa Kulmiye ayuu ugu sheegayaa. Arrintiisa waxay u muuqataa markaad codkiisa dhegaysataan in ay arrintu tahay cadkan haddaan ku calfan waayey waan ku ciidaynayaa. Qorshaha uu Muuse doonayay ilaa iyo haddana xoogaa uu rajo ka qabo waxay tahay November inay dhacdo laba doorasho midkood, doorasho dadka lagu hamigeliyo oo la yidhahdo maxaabiistii Laascanood idinkaga xirnayd ayaan idiin keenayaa. Taasi waa qorshe 3 bilood gudahood isaga iyo Geelle ay wadaan oo aan dhowr jeerna hore uga hadlay, waaba haddii SSC ay ogolaato waayo. Qorshaha kalena waxa weeye oo asna miiska saaran in la khiyaano qalabka doorashada iyo nidaamka doorashada oo aynan u dhicin si cadaalada, dadkana waxay raalli ka ahayn lagu yidhaahdo waxaa mar kale la doortay Muuse Biixi. Labaduba waa laba aan suurtagal noqonayn. Tan ku shubashada doorashada waxay ka dhex bilaaban doontaa Isaaqa gudihiisa, maxaa yeelay Garxajis ma aqbalayo, yeeli maayo doorasho aan xalaal ahayn. Marka odagu markuu dhinac kastaba ka waxba ku sari waayey ayuu codkan la wadaagay saaxiibadii. Waxaan idiin xaqiijinayaa codkan lama jarjarin. Haddaad muddo hadalkaa inuu been yahay, adiguba si fiican u dhegayso. Cod jarjara miyuu kuula eg yahay? Adiguba waad fahmi kartaa. Cod la googooyey kuguma cusbo. Soomaali maanta aad bay u fahmi karaan warka la jarjaro iyo warka tooska ah. Maantana qof lagu qiyaani kara ama lagu gaadi kara ma jiro. Sidaa darteed waxaan leeyahay arrintu bannaankay ku dhacday, dad badanna hurdada way ka toosi doonaan. Muusena waalidan waxa ka keenay waa dhaqdhaqaaqa SSC Khaatumo ay wado iyo weliba ballanka baxyada Etoobiya. Waxay u badan tahay ballanka baxyada Etoobiya iyo waktigii doorashada oo aad u kooban. Doorashada Somaliland waa bisha November, bisha aynu ku jirno waa bisha July, waxa ka harsan waa 3 bilood. 3 bilood odaga jahawareer baa haysta. Waxaa dhici karta saddexdaasi bilood in sida uu wax u rabo ay wax u dhici waayaan. Marka waa qasab in waalidiisu ay gaadho inuu hadalkan iyo wax lamida uu maanta la wadaago saaxiibadii, weliba codkan uu bannaanka intuu u baxo maanta dadkiisii ay wada dhegaysanayaan. Waxaan leeyahay allow sahla muraha. Waxaa jira rag isbahaystay oo harti ah oo ka dhex shaqaynaya iska horkeenista Puntland iyo SSC Khaatumo. Raggaa waxaa ugu horeeya nin la yidhahdo Xabiib Yaasiin oo taraagla ah, Maraykanka jooga. Sawirkiisana aan idinla wadaagi doono, weliba lambarkiisa. Ninkan taraaglaha ah waxa uu ka hadlaa Twitterka, weliba qaybtan la yidhahdo Twitter Space. Wuxuu qabtaa programyo uu leeyahay waa isku siyaasad waana isku dan Puntland iyo Somaliland, taasoo micnaheedu yahay in la ficlayo dadka SSC Khaatumo. Wuxuuna leeyahay qorshe dagaal oo la doonayo in Muuse lagu qaado Puntland ma aqbali doonto. Raggan ganacsato ayaa ku jira, intooda badan Maraykankay joogaan, lacago badan bay ku bixinayaan iska horkeenista labada maamul. Dadka wada dhashay, wada dagaalamayay, gacmaha ishaystay ayay doonayaan tafaraaro iyo mugdi inay kala dhex geliyaan. Anigoo og in aysan u suurtagelin ayaan haddana waxaan ka digayaa hadafyada iyo go-aanada ay wataan ninkan iyo dadka lamidka ah. Bal codkiisa si fiican u dhegeyso.
Dhexeeyana aanu meel iska dhigno. Laascaano Firdhiya markuu soo noqdo hadalka caawa document garaysta, qof kasta qalin iyo buug ha ku qorto. Guumays buu degayaa, dagaalka gal baa la leeyahay. Guumays buu tegi doonaa, Ceeligaabana ciidan buu u diri doonaa, waana miduu eedi lahaa. Wuxuuna odhan doonaa waa diidnay, hal sanaanu nabad baryanay, nabadiina waa nala ka diiday. Xabad buuna inuu bilaabo baa lasoo amraya. Xasanna soo amraya, ninkaana soo amray. Waxa la isku haya keliya waxa weeye hadda ha la aqoonsado, markay aqoonsataan baa xabadda bilaabaya, iyo maya xabadda bilow, xabadda dhexdeedaan kugu aqoonsanaynaa. Horta waxa caawa Jabuuti la isku hayo oo meesha yaalla waa intaa. Ee qorshuhu waa Somaliland hala burburiyo, xagga ha lagaga bilaabo Samaroon iyo Ciise, xagga nimanka ha kaga soo bilaabeen, Al-Shabaab waa loo diyaariyey, ha la soo geliyo, kabacdina Puntland ku xijino. Sideeda labadaa maana dhibay aan meesha ka saarno.
Soomaaliya annagaa iska cunayna marka Jabuuti iyo Muqdisho. Horta qorshaha la wato waa middaa. Ogaadana, dad baa waxay aaminsan yihiin Isaaq iyo Majeertaan, Somaliland iyo Puntland bay yidhahdaan. Puntland iyo Somaliland waa isku duruuf, waana isku dan. Dhallinyaradan hadda soo kaca, ma ogaada ama ha ogaanina, waxaan isku dan u nahay, isku duruuf u nahay. Dee waxyaaba iska dhacdhacayo hadda colaadahan qabaa'ilka isku bedelay mooye, wax meesha ka dhacay dagaal qabiil buu ahaa, maamulla ma ahayn. Oo meesha ka dhacay marka laga reebo, wax waa dhici jireen, waana isdhex mari jirnay. Populationku isku dad buu ahaa, waa la kala ganacsan jiray, dadku waa isku dhex jiray, ehel baa la ahaa. Annaga haddii Firdhiya waxaa la yimaado, ma yeeli doono arrintaa. Ciidamada meesha naga jooga waxay ka hortegi doonaan wax kasta oo mandaqada iyo geeska iyo annagii Somaliland dhexdayada colaad ka abuurayo, meel kale laga soo abaabulay. Ma aqbalayno, haddaan idiin sheegaya, mana soconayso. Degad iyo rasaas lala soo degayo aanu soo dejinayno oo aan Somaliland ku dhibaataynaynona ma jirto. Isaaq in la isku dhufto ma rabno, Samaroon iyo Isaaq in la isku dhufto ma rabno. Muuse waxaa la rabaa inuu shaqeeyo, inuu annagana soo dhoweeyo, inaan wada hadalno. Hadday xataa fursan weydo, Samaroon iyo Ciise laftigooda waa in laga dhex qadeeyaa, waayo wuxuu adeegsanayo oo rabo inuu Somaliland ku burburiyo waa iyaga. Conflict waa in la abuuraa, waa in wax badan meelo badan dabka laga shidaa, waa in Canfarta la iskaashadaa. Etoobiya waa in si rasmiya uu wafdi ballaaran Muuse ugu diraa oo yidhahdo: "Haddaan wax kala seexanay, si dhaba noola shaqeeya, haddii kale noo sheega, warkiina caddeeya, warkiina caddeeya. Maxay tahay waxaan annaga dushayada lagu shirayaa la isku haystaa?" Marka wax badanna waa isaga fula. Ogaadana, Soomaaliya oo dhan baan hubka ka joojin karnaa annagii Somaliland haddaan iskaashanay. Yemen baa hubka Soomaaliya laga keenaa, qabaa'il kastoo Soomaaliya waddadoo dhan baan xiran karnaa haddaan iskaashano. Wax gudbi kara iyo wax koonfur gudbi kara iyo wax magaciisa u gudbi kara midna ma jiro. Innagoo wada shaqayna keliya bay ku xiran tahay. Boosaaso iyo Berbere inta u dhaxaysa buu maraa waxa Yemen laga keeno.
Muhiimaddu waa in laga digtoonaadaa shartooda. Muhiimaddu waa intaas. Waxaa la wadaagi doonaa dadka sida gaarka ah aan ugu talagalay lambarkiisa. Hadduu Alla idmo, qeybta WhatsAppka dadka telefonkayga haya ayaan WhatsAppkiisa u diri doonaa nambarka uu isticmaalo. Wuxuu degan yahay Maraykanka, waa truckle. Xabiib Yaasiin baa la yidhaahdaa. Sawirkiisaan idiin raacin doonaa hadduu Alla idmo. Hadday ka fursan weydana, barnaamijyada soo socda mid ka mid a ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa sawirkiisa, telefon numberkiisa iyo weliba informationkiisa oo dhammaystiran, si ay isaga qabtaan artiga midaysan ee maanta cadowga la dagaalamaya. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinla meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.